Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal maalinnimadii shalay ahayd ka soo yeedhay guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland. Hadalkaasi oo ahaa in nin saxafi ah uu diinta Kiristanka iyo kitaabka Baybalka oo lagu turjumay afka Soomaaliga uu ku faafinayo qaybo ka mida gobolka Saaxil.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo hadal shalaytoo warbaahinta laisla dhex marayay oo ka soo baxay golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas wuxuu ku saabsanaa sida uu u dhignaa hadalku nin suxufi ah oo magaalada Berbera jooga oo iyagoo aanay sheegin golaha guurtida haybtiisa iyo cidda uu yahay oo faafinaya buugga waxa weeye Bibalka ama kiristankaba, diinta kiristankaba, siday hadalka u dhigeen. Horta ninkaasi wuxuu ahaa, mu ahayn nin Somaliland dare. Marka u horeysa qoladii saxaafadda meel walba su-aal naga soo weydiisay iyo kii gobollada kala joogay, sida malaa wariyaashii reer Berbera warkii malaa ayaa wax loo dhiibay. Markaa ninkaasi wuxuu ahaa ajaanib, dhalashadiisu Maraykan bay ahayd. Ninkaasi wuxuu ku soo galay waddanka markii horeysay sifo sharci ah oo ganacsi, sida maamulka gobolka ay noo sheegeen ama xogayaha gobolka aanu ku wada shaqeynay. Ninkaa dabagalka u haynay, ninkaas muddo sanada buu joogay gobolka Saaxil. Run ahaantiina xitaa gobolka mar baa looga yeedhay gobolka, maamul gobolka u yeedhay. Wuxuu sheegay inuu hawl ganacsiya wado oo milix iyo wax wado, laakiin aanu weli shaqadii bilaabin. Ninkaa intaaba dabagal baanu ku haynay aniga iyo xogayaha gobolka, Xogay Sacad. Waxaanu ku guulaysanay, falilahi alxamdu, inaanu qabanno buugga arkasaan. Waxaa ku yaalla dusha kitaabka quduuskaabaa ku yaalla, laakiin waa Biblekii oo af Soomaali ku turjuman. In badan buu qaybiyey oo ka mida magaalada geliyey. Waxaanu u mahadnaqaynaa niman ka mida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobol Saaxil ka howlgala oo nagala shaqeeyey hawshaa, waanu aada ugu mahadnaqayno. Waxaa kaloo jirta weli inaanu kuwii kale ku daba jirro, bugaagtii kale xabaddaa, laakiin aanu qabanay. Ninkaana waddanka wuu ka baxay oo waa laga saaray waddanka, ma jooga iminka. Inta aanu maalintaa golaha guurtida u sheegnay, intii markay noogu yimaadeen, markay xogaal noqoshada waddanka ku marayeen gobollada dalka, qaybtii gobolladana waxa weeyaan timi bari, waxaanu waxa weye u sheegnay kitaabkaa, waxa buuggaas, yaan odhan kitaaba, buuggaas Bibleka la turjumay inuu jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha, maamulkii gobolka uu ka turjumayay, wasaaraddii awqaaftu inay qabteen. Xitaa maalinta waxay naga codsayay inna siiyaan, laakiin waanu u diidnay. Sababtaan ugu diidnayna maanta tanaa dee waxa weeyaan najaxaadeedu waa tano. Maanta waxaanu isku difaacnay maanaan helin ama aanu tusno saxaafadda. Marka inta aanu ka sheegna waa taa. Somalilanderna mu ahayn ninkaasi, cid kalena mu ahayn, nin muslina mu ahayn, nin Maraykana buu ahaayo. Waxa weeye buuggaa fidinaya waxa weeyaan Bibleka u turjuman.
Waxaa igala shaqeeyey soo qabashadiisa rag ciidamada qaranka ah oon aad ugu mahad celinayo. Muddo dheer baanu ninkaasi markuu waddanka soo galay wuxuu ku soo galay hab ganacsi, inuu ganacsade yahay, wasaaradda maalgashiga, maalgashi inuu yahay, wax maalgashanayo. Wasaaradda maalgashiga ayaa u soo maray. Markaa Berbera muddo joogay. Markaa shaki aanu ka shakinay dartii oo aanu dabagallay, waxaan ogaanay in maraan xafiiska ugu yeedhay oo aan weydiiyey, wuxuu ii sheegay inuu milix iyo waxaa ka shaqaynayo, laakiin runtii may jirin milix iyo waxaasi may jirin. Waxyaabahan buu ayaan waa dareen baanu helay. Marka isagoo waddanka laga saaray ayaa runtii ayaanu helay Baybalkan aanu helay oo uu cid u dhiibay. Marka ciddii uu u dhiibayna way baxsatay oo dalka iyada laftarkeedii way ka baxday, isagana dalkii waa laga saaray. Marka waxaan halkan ka sheegaya ninkaas inuu ahaa nin Amerikaana, dhalashada Maraykanka sitay. Ninkaasi inaanu ahayn dee nin maalgashada ahi, wixii uu sheegtay iyo waxa uu ka shaqaynayay inay kala duwanaayeen. Marka waxaan ugu baaqayaa un Somaliland meel walba, gobollada oo dhan, dalka oo dhan Somaliland, in la iska jiro oo dadkaas ay dadkaasi soo gelaya waddanka sida ay ku soo gelayaan aanay wada ahayne ay qaarkood wuxu dheer yihiin. Marka waa waxaa naloo sheegay inay dareenka waxaan ku helay raadkii markaan guraynay inuu qaybiyey ilaa 50 midh oo qaarkood ay aayado qur'aani ku qoran yihiin oo la socdaan kan, laakiin aayado qur'aan Soomaaliya buu ku turjuman yahay, Soomaaliya buu ku qoran yahay. 2008-dii baa la daabacay oo waxa lagu daabacay dalka Kenya lagu daabacay. Marka waxaanu weli dabagalkii waanu ku jirnaa, insha Allah waxaan rajeynayna inaanu kuwo kalena soo helo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, warka telefishinka Ariel, Hargeysa.